Waxaa maanta guuli is-afgarad ku soo idlaaday shirkii dib u heshiisiinta ah ee muddo toddobaad ah ka socday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirkan dib u heshiisiinta ayaa waxaa loo qabtay laba beel oo walaalo ah oo wada degan degmada Matabaan iyo nawaaxigeeda oo in muddo ah dilal aanooyin qabiil ah isku dilayay. Maanta ayaana waxaa lagu guulaystay in lasoo afjaro colaadii u dhexaysay labada beelood. Waxaana shirkan dib u heshiisiinta ah muddo toddobaad ka hor daafuray Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidamada qiibahooda 21aad iyo 27aad. Waxaana sidoo kale garwadeen ka ahaa mas-uuliyiin ka socda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana xalinta labadan beel lafdhabar weyn u ahaa laba beel oo u istaagtay dib u heshiisiinta labadan beel. Ugu horeyntii, odayaasha dhaqanka labada beel ayaa aqbalay nabadda ay u soo jeediyeen mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa.
Annagaa isugu nimid, waxaan isu siinay rafiso. Waxaan annagu meeshaan ku qaadanay afar nin oo ninkiiba uu yahay 10 halaad oo hashii 400 ay tahay.
Shaan waxaan ku qaadnay, hadal badan ma yaallo. Bahina Xasan iyo waxa meesha loo yimid waxa weeye agoon, cid kale maaha. Bahina Xasan iyo agoon waxaa weheliye nin Aadan Warsamaa. Ninka Aadan Warsame wuxuu ku jiraa saddexda nin oon qaadnay yuu ku jiraa. Dadka loo yimid oo hadalkiisa lagu daaweynayo culummada iyo ugaaska iyo ay ku dhex jireenna waxaa weeye Bahina Xasan iyo agoon. Samatalis ma aha. Marka waa samatalis la leeyahay, samatalis waa tiro badan yahay.
Annagaa qaadanay oo gogashii annagaa dhigayna. Waxaana jecel lahay intaa in la duubi doono gogasha ka hor.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ku hadlayay afka maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel oo ku hadlayay afka maamulka Galmudug. Waxayna labada beel ugu baaqeen in ay heshiiska ay maanta qaateen ay ka dhabeeyaan.
Kaalin fiicana la keenay, nabad fiican baa la qaatay. Meeshii la isla raboon maanta isla rabno inta muddada 8 casho ah aanu dhabar adeegaynay timiday. Meesha waxaa isku yimiday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ciidanka federaalka.
Oday, waxaan joognaa guul. Waxaan ku soo gabagaboobay meel runtii aad u wanaagsan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay laba xidigle Maxamed Muumin Cilmi Maxamed Saney oo ku hadlayay afka saraakiisha ciidamada qiibahooda 21aad iyo 27aad, wuxuuna ballan qaaday inay odayaasha ay kala shaqeyni doonaan amniga.
Waxaan xoojinaynaa amniga. Waxaan diyaar u nahay guddiga hore aad u samayseen, isoo taliyuhu i idmada, guddiga aad hore u samayseen oo meesha la yidhaahdo Xudale aan iskula soo samayno, markhaati aan ka ahayn. Waxaan diyaar u nahay inaan xoojinno.
Gunaanadkii kulankan guulaystay ee dib u heshiisiinta ayaa waxaa warmurtiye soo saaray guddiga ku dhex jiray xalinta labadan beel.
Oo la kala qaado rafisadii 7 nin rafisadood in lagu kala wareejiyo labada beelood si nabad ayna ula kala wareegeen. Qodobka labaad ee ka soo baxay shirkan oo ay soo saareen guddigu waa ganaax cid alla ciddii ku xadgudubtaa ee xadgudub samaysaa $10,000.
Waxaa shirka soo gabagabeeyey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, wuxuuna labada beel ka codsaday in nabadii ay qaataan ay ka dhabeeyaan.
Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilaahu midda taasaan ugu guulaysana, saa ugu guulaysan iyo si kasii fudud kuwii ugu guulaysta Ilaahu naga dhig.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.